Waxaa ku dhacay maanta Yahuud waa uga duwaneed maalmihii lasoo dhaafay. Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Marka hore walaalayaal, si wada jir aan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ugu wada sallino. Marka xiga, muuqaalkan farxadda ah haddii uu ku soo gaaray maanta, ha ka ilaabin inaad like noogu badiso, noona sheergareyso, si markaa uu u gaaro dad kale oo Soomaaliyeed, si markaa aan si wada jir ah ugu garab istaagno walaaladeen reer Falastiin oo aan ku walaalownay diinta Islaamka. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin walaalayaal. Dagaalkii iyo duqayntii, dilkii joogtada ahaa ee shacabka reer Falastiin Yahuuddu ay ku waday welima aanu istaagin, sidii ayuu u socdaa. Iska caabintuna waaba sii laba jibaarantay oo maalmo dhoweed jamaahiirtii waxayba soo bandhigeen hub la yidhi xaggee laga keenay. Nimankii jamaahiirta ahaa maanta waxay soo bandhigeen muuqaalkii runtii ugu murugada iyo qiirada badnaa dhanka Yuhuudda marka loo eego, laakiin dhanka muslimiinta aan isleeyahay aad iyo aad ayuu inoo farxad gelinayaa oo qalbiyadda ayuu noo qaboojinayaa. Muuqaaladan aad arkaysaan, calaamadaa guduudan meesha ay saaran tahay waa halka halbeegu uu yahay. Sidaan horeba idinkugu sheegay, Yuhuuddan marka ay soo galaan goobta waxay damcaan inay marka hore isku ballaariyaan. Markay isku ballaariyaan kadib bay weerar ka qaadaan. Laakiin sidii hadda ka hor xaafadda Jenin markii ay soo galeen lagu sameeyey baa markii ay xaafaddan soo galeen loo kala baxay. Markii loo kala baxay oo ay ku soo aruureen ayaa waxa ku dhacay, waa adinka arkayo, markay soo galeen waa loo kala baxay. Markay gudaha u galeen jamaahiirtu waa kuwana marka ayagoo wato hubkoodii, waa adinka arkaya marka jugta ku dhacay waxaa laga gubay taangiyo, dhowr askarina waa laga dilay. Ciidamadii nooca intay isu soo bahaysteen xaafadda sidaa ku soo galay, markii xaafadda ay soo galeen oo loo baneeyey, jugtaasaa ku dhacday. Jugtaa markay ku dhacday kadib meeshii maxaa yaal inay ku kala ordaan. Markii madaafiic geesaha lagala istaagay, Ilaahay wuxuu qadaray in meeshii ay ku kala guuraan oo soo cararaan. Wakaa meed la gelbinayo haddaad maqli jirtay, maantaba arag sidaasa Yahuuddii meedadkeeda ay u gelbisanaysaa maanta. Waa kuwa intay bannaanka usoo wada yaaceen baabuurtoodiina halkaa ku wada khariban yihiin. Waa Ilaahay mahadii. Arrinta kale, ilaan bahashu wax ma qarisee, arrinta kale ee farxadda badan oo in muddaa ay qarinayeen baan rabaa inaan idinla wadaago. Waa diyaarad helicopter ah oo Yahuuddu ay leedahay oo kuwa ciidamada ah. Waxa ay soo doontay meedadkii iyo askartii maanta sida ba'an jamaahiirtu ay meydkooda oga tillaabsadeen. Waa adinkaa arkayo, waxa waa diyaaraddii. Marka xitaa askartii intay soo degaan ma caawin karaan kuwii dhulka joogay. Askarigu fiirida halkaas saaray, markaasuu leeyahy soo saara, soo saara, soo saara, soo arki maysid. Waa meydadkii iyo baktigoodii oo maanta saas loo jiiday. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Diyaaraddii bay ka soo degi waayeen xataa kuleelka iyo xanuunka gaaray awgeed. Aad iyo aad maanta marka nimankii jabkaasaa ku dhacay. Arrinta kaloo farxadda le waxay tahay sawirka halkan idinkaga muuqday hortiina yaal waa hubkii ayaan dhoweeto dowladda Maraykanku ay ugu deeqaysay bay ku soo dagaal tegeen. Ayagu caadayba ka tahayba hub kasta oo casri ah ama cusub oo gacantooda soo gala cidda lagu tijaabinayo oo lagu baraaweynayo waa marinka Gaza. Wixii lagu baraaweynayo, meesha lagu baraaweynayo hubkaa inuu si fiican u shaqeynayo iyo in kale lagu tijaabinayo waa marinka Gaza iyo shacabka Falastiiniyiinta. Hubkan marka waa hubkii ayaan dhoweeto dowladda Maraykanku ay ugu deeqday Yahuudda markii la sheegay intaas oo taangiyo oo dee kiiba uu joogo 500 oo milyan oo dollar lacag ka badan markii aad looga gubay baa Maraykanku wuxuu yidhi haddana hub aan ugu deeqno. Hubkii loogu deeqayna maanta waa adinkaa arkayo lafahoodii halkaa kaga cararay. Halkanna waxaa idinkaga muuqdo sidaad arkaysaan, halkaa waxaa idinkaga muuqdo waa baabuur ay leeyihiin ciidamada Yuhuuddu oo markaas waxa weeyaan isaga sii holaalaya oo ka baxaya xaafadda Caqaba Kafar la yidhaahdo oo koonfurta magaalada Gaza ku taalla. Waa adinkaa arkayo halkaas waxa ka soo bixi doona waa baabuur. Baabuurtoodii marka way isaga hulaaleen markay u dulqaadan waayeen hugunka madaafiicda, markay u dulqaadan waayeen oo u adkeysan waayeen, waa isaga yaaceen. Waa kaa baabuurta waxa sii yaacayo waa ciidamadoodii. Wakaasa waxaasoo dhan waa baabuurtoodii, waa kasii baxayaan, xaafadday kasii guurayaan. Madaafiicdii iyo jugtii meesha ka dhaceysay bay u dulqaadan waayeen. Xaqiiqatan.
Way ka hub wen yihiin, way ka hub culus yihiin. Dhibaatada labada dhinac marka la isbarbar dhigana, runtii aad iyo aad bay arrintani ooga culeys badan tahay. Oo adinka arkayo, xabad xabad baa baabuurta usii baxayaan, way kasii guurayaan xaafadda, xabad xabadkaasay baabuurtii usii haleeleen. Sababtay u baxeenna waxa waaye howlgalkii ay u imaadeen meesha iyo siday wax u rabeen waa u suurtageli waayeen. Dantu marka waxay ku kaliftay, maadaama halkaas dagaal adag uu ku qabsaday, islamarkaasina iska caabin aan loo aaba yeelin lagala hor yimid, dantu waxay ku kaliftay inay halkaa isaga huleelaan, maadaama xaafadda Xay Zaytuun iyo xaafadda Jibaaliya ayadana ay ka dhaceen dhibaatooyin aad u ba'an oo ciidamadooda runtii loo geystay. Ayaguna dhib waa geysteen, oo markii maanta dee la isbarbar dhigo hubka ayagu ay adeegsanayaan iyo kuwa loo adeegsanayo, farqiga u dhexeeya waa dareemi karaysaan. Oo waxa waaye dee hub laga yaabaa inuu $1,500 joogo ama $1,000 uu joogo, iyo hub 11.5 milyan ilaa 12 milyan oo dollar joogo, farqiga labadaa hub u dhexeeya iyo saameynta ay kala leeyihiin waa aad dareemi kartaan. Laakiin tani waxa ay noqotay mid Yahuuddu ay ka sheekeyso. Arrintan waxay noqotay mid Yahuuddu ay ka sheekeyso, oo waxa ay leeyihiin Xamaas waxa u keedsan ee hub ee u yaal ma ahan waxay ayagu leeyihiin, waxaan baaritaan ku samaynaynaa dowladaha hubkan ugu deeqay. Dee goormay ogaanayaan? Xageysay ka ogaanayaan? Waxa ay intaa la rafaadayaan oo intaa la dig iyo dam leeyihiin oo intaa la galgalanayaan oo intaa ay u leeyihiin xabad joojinta waa ogolnahaye, laakiin Xamaas baa la naas nuujinayaa. Intaa waxay u galgalanayaan wax kale maaha, keliya waxay rabaan inay ogaadaan hubkan meesha uu ka soo galay. Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirtiisa iyo dabeele Ilaahay u wato miyay cidi hor istaagi kartaa? Waa maya. Soo marka saasay marka ayagu boorka isugu qarinayaan.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa, insha Allah. Shahaadadeedana waa tana. Waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay, ka faa'iideyso. Madmadow, haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca. Meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga, haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca, insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado.
Sida aad la socotaan, ayaan dhoweyto waxa ay soo saareen Yuhuuddu maxaabiistii ayaan dhoweyto la soo daayey in ay xoog ku soo badbaadsadeen, maadaama culeys badan ay Xamaas saareen oo madaafiic badan loo adeegsaday oo rafaad badan ay u geysteen. Xamaas ayada oo nafteeda u turaysa bay maxaabiista soo dhiibtay ayay Yuhuuddu soo saartay. Isla markiiba wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa arrintii uga jawaabtay oo tiri wax xoog lagu soo daastay haba yaraatee ma jiraan. Waxaas waxa ay ku dhaceen wada hadal heshiis oo dhex maray labada dhinac oo annaguna aan dhexdhexaadinaynay, laakiin waxooga ma jiraan. Haddii waxooga ay jiraan marka oo maxaabiis la rabo in xoog lagu soo daysto, kuwa hadda Xamaas gacanta ugu jira oo ay haystaan bay soo daysan lahaayeen. Intaa marka waa jabkii dhacay iyo rafaadkii ay geysteen. Ilaahay baa marka waxaan u weydiinaynaa in dadka masaakiinta ah ee dulmiga intaa la eg lala dul taagan yahay oo Yuhuuddu noocaa u dulminayso oo Maraykanka iyo dowlado kale oo shisheeye oo reer galbeeda ay dabada ka riixayaan, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in rafaadka iyo dhibaatada uu ka dulqaado. Ilaahay ow gaalada jebi, Ilaahay ow Yuhuuddaa jebi, Ilaahay ow gacanta sarreysa iyo nasrigaagaba ugu deeq masaakiinta shacabka reer Falastiin ee dulmiga aad aragtay aan loo kala aaba yeelin iyo madaafiicda aan loo kala aaba yeelin, 24-ka saac lala dul taagan yahay intaas oo sannadood oo kow iyo laba aan la dhihi karin. Ilaahay ow gacanta sarreysa iyaga sii. Walaalayaal, idinkuna u duceeya. Mar kastoo aad sujuudayso iyo mar kastoo aad rukuucsan tahay, mar kastoo Rabbigaaga khaaliqa ah aad gacanta kor ugu taagato, ha ka ilaabin inaad walaaladeen reer Falastiin ugu duceyso.
In Rabbigeen nasrigiisa usoo dedejiyo, gaaladaa Yahuuddana Rabbigeen uu jebiyo, cadowgaa duulaanka ku ana Ilaahay inuu ka qabto. Inta aan ugu duceyno biidni Illahi alkariim. Wararku aad bay u tiro badan yihiin, laakiin inta kooban ee farxadda ah iyo jabkii maanta gaaray Yahuudda un baan doonayay inaan anigu idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.